Macadka Ibnulxajar Al Asqalaani oo ku yaala magaalada Boosaasana waxa uu munaasabad saagootina u sameeyey 190 arday oo bartay shareecada Islaamka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso.
Munaasabadana lagu sagootinaya arday gaaraysa 190 arday oo baratay shareecada Islaamka, waxayna ka baxeen macadka shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Ibnu Xajar Al Asqalaani ee magaalada Boosaaso. Ardaydan ka baxday macadka Ibnu Xajar ayaa isugu jiray rag iyo dumar, qaarkood ay yihiin waalidiin carruur korsada, waxayna door bideen adkaynta diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale ardayda qalinjibinaysay ku jiray arday lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo aragga naafo ka ah, waxaana uu muddo soo waday waxbarashada shareecada Islaamka, isagoona usoo dhabar adeegay. Macalinku waa waalidka labaad ee dunida. Ardaydan waxaa ka muuqatay akhlaaq wanaagsan oo barayaashooda u soo dhigeen. Waxaa sidoo kale la baray kalaamka Alleh iyo tafsiiridiisa, waxaana juhdi geliyey maamulka iyo macalimiinta macadka Ibnu Xajar Al Asqalaani. Maamulaha macadka Ibnu Xajar Al Asqalaani, Bare Siciid Cismaan Yuusuf, ayaa ka warbixiyey ardayda macadka ka baxaysa.
Dafcaddan maantay oo tiradeeda aan hore u sheegnay ee dhan 183 arday ayaa maanta ugu dambaysay. Kuwa dambena insha Allahu tacaala way ka soo bixi doonaan maca barakatillaah. Waxaa maragmadoonto ah dadkan waa dad muhandisiina, waa dad akhlaaqiyan ka saxan, waa dad manhaj ahaan saxan, waa dad hal abuurka hindisay. Waxaan idiin soo jeedinayaa shukri iyo taqdiir fara badan, qadarin badanna waa idiin haynaa. Waxaan idinku boorinaynaa tacliim baynu isku ognaa, booska ay leedahayna dhiga.
Qaar ka mid a ardayda macadka Ibnu Xajar Al Asqalaani ayaa madasha ku soo bandhigay aqoontii la baray.
Raximah allahu tacaala في منظومته متن الدرة البهية نظم الأجرومية: الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شأنه لم تحوه، فأشربت معنى ضمير الشأن فأعربت في الحان بالألحان.
أقول من بعد افتتاح القول بحمد ذي الدول شديد الحول، وبعده فأفضل السلام على النبي سيد الأنام، وبعده فأفضل السلام على النبي سيد الأنام وآله الأطهار خير آله.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa la dardaarmay ardayda qalinjabinaysay.
Wiil yara oo dhallinyaro ah oo idinka idin la-eg oo mufasira oo masaajida kitaaba ka tafsiira oo loo fadhiyo saanoo kale loogu fadhiyaa meeshaan ka dhaqaaqay, in heerkaa iyo heer idinla mida waddo ay jeexeen aad haysaan, hambaliyo. Mufasiriin odayaala soo ma arki jirin oo tafsiirka markay masaajidka akhrinayan oday weyn oo waayeelo xataa kitaabka aan si fiican u arag. Waa wiil dhallinyaro ah oo idinka idin leeg. Masaajid dhan baa loo gabran yahay, ma aha halkan keliya, xataa gobolladan kusoo arkay macadka dadkii ka baxay oo mufasiriinka ah.
Beeldaaji Cali Faarax ayaa ardayda ku booriyey in ay dadka baraan diinta Islaamka ee la baray.
Dacwaddii aad barateen inaad gudbisaan arrinta waa xusayaa. Waxaan kaloo xusayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaad kaga duwan tihiin diintii Islaamka baad barateen. Nebiguna waatuu yidhi gabdhaha waxaa ku qaataan fadfir bidaati diin. Marka guryo Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku soo dhaqmaya oo carruurta baraya oo ninka toosinaya yaanu ka rajaynaynaa insha Allah arrintaasna.
Xildhibaan Maax Colow, madaxa arrimaha bulshada ee degmada Boosaaso, matalayeyna maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan macadka Ibnu Xajar Al Asqalaani.
Anigoo ku hadlaya afka gobolka.